Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Som News TV oo hadahan oo kale aad ka daawataan war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa iyo caalamka intiisa kaleba naga soo gaadhay. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Hodan Maxamed Cismaan. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid a: qarax miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa lala eegtay guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Midowda Musharaxiinta ayaa ka digay in la siyaasadeeyo arrinta dhalinyarada ku maqan Eritrea. Qaar ka mida ehelada askarta tababarka ugu maqan dalka Eritrea ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka codsadeen in dowladdu ka hadasho arrimaha muranka dhaliyey. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta laga daafuray carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland. Saacado yar ka hor inta aanu xafiiska bannayn, Trump waxa uu xayiraad ku soo rogay saraakiil reer Tansaaniya. Intaasi waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka rool leh. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.